Gobolka Sanaag waxaa saaki ka dhacay dagaal beeleedyo culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan ayaa soo bilowday saaki xilli hore, iyadoona ilaa iyo haatan waqti xaadirkan uu ka soconayo halkaasi. Warar kale helaya waxa ay sheegayaan in dagaalkan dhimasho iyo dhaawac fara badan uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaysay. Xogaha la helayo sidoo kale waxa ay muujinayaan in dagaalkan xooggiisu uu ka soconayo halkaasi. Wararka sidoo kale la helayo waxa ay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawaca ay soo tarayso, iyadoona ilaa iyo haatan waan waan aysan ka dhex bilaabin odayaasha dhaqanka ee ku sugan halkaasi. Waxaad moodaa in maalmihii u dambeeyey halkaasi ay ka dhacayeen dagaallo laba maleeshiya beeleed, iyadoona sida saxdaa aan loo ogeyn waxa uu ka bilowday dagaalkani. Markaad eegto halkaasi, waxaa isku haysta muddooyinkii u dambeeyey laba beelo oo walaalaha oo halkaasi wada dega, iyadoona inta badanna midba midka kale uu ku eedeeyo inuu isaga dagaalka bilaabayo. Waxaad moodaa in odayaasha dhaqanka ay markan ku dadaalayaan sidii loo joojin lahaa dagaalkan saaka ilaa iyo haatan ka soconaya, iyadoona ilaa iyo haatan khasaaro rasmi ah aan laga soo sheegin, balse ay jiraan khasaaro culus oo soo kala gaaray labada dhinac. Xogaha la helayana sidoo kale waxa ay muujinayaan in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkan dagaalku uu socdo, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac fara badan halkaasi laga soo sheegayo. Wixii wararkaasi ka soo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tebin doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.